Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aley wasalam. Ayuha alaxiba, Allah tabaaraka wa tacala ayaan awalan u mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Allahna tabaaraka wa tacala waxaan leenahay familadeenna shakiga iyo dhibta iyo maxaan ku dhahay xanuunka markaasi yani daakhiliga ah ee gudahooda ku jira, Ilahay subxana wa tacala ka dulqaado. Xanuunka dabcan wuxuu noqdaa mid markaasi muuqdee jirka ah, mid aan muuqan iyo mid qalbiyan ama daakhiliga ah. Ilahay tabaaraka wa tacala ha u naxariisto Sheekh Boqolsoon. Ayaan yanihi waxaan ka dhagaystay muddo hadda taqriiban laga joogo 10 iyo dhowr sano taqriiban, yanihi muxaadaro uu kaga hadlayay yanihi xuquuqu zawjayn, labada markaasi isqaba xaqay isku leeyihiin. Waxaa marka cajiib ah, la yaabsa leh, sheekha raximahullah wuxuu yidhi yani marka midkooda labadaasi qof oo isqaba midkooda marka uu shakiyo, waxay la mid tahu yidhi sida qof wariiri u galay yani jirkiisa, dharkiisa macnaha. Sidaa darteeda qofkan wariiriga u galay jirkiisa wuxuu ku dadaalayaa maxay? Macnaa wuxuu ku dadaalayaa yani maanta inuu iska saaro. Markaasuu maanta dharka tuuraya, uu isleeyahay kan inta u leexo u bax, haddana unan helaynin wariirigii. Maxaa waa hal mar uu qaniinay wuuna ka dhacay jaa marka, laakiin asaga waxaa ka dhaadhacsan maxay? Inuu weli ku jiro wariirigii macnaha uu jirkiisa ku jiro. Markaasuu maaha dharka firdhinaya. Shakigu tusaale ahaan aga dhigtay. Xaqiiqatan waa sax, waa sidaa. Shakiga wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dabcan reerka burburiya oo markaasi yacni reerkan jira ka dhiga ama geliya xaalad xasilooni darri ah. Xaaladda xasilooni darrida ee reerarka ku dhacdana waxaa ugu badan horta waa shaki. Shakiga labada dhinac buu ka imaanaya. Marka nin ayaa i yimid, ninkan kama hadlaayo wax markaasi yacnihi cusub, wax Soomaalida inta badan qaar ka mid ah macnaha ama inta badan yani ay yaqaanaan ka hadlaayo oo ah wuu shakisan yahay. Wuxuu leeyahay yani xaaskayga anaa Yurub keenay oo hadda muddo ii joogtaa macnaha yacnihi. Sidaa darteeda nin ay wada socon jireen intaanan guursan ka hor ayaa yacnihi aga shakisana inay la socoto. Mar alla marka aan shaqada aado, taleefonay kula sheekaysataa. Marka aan maqanahay way la sheekaysataa, imailay isu diraan, cod ahaanay isu maqlaan. Anigii intaas dhib usoo maray, deen u galay oo aan rafaadkaasi ku keenay, hee sidaasay khiyaanadaas iigu haysaa. Marka aan la hadlay arrintaasi aan ku adkeeyana, hee booliisay igu wacday, waa la i qabtay, waa la i xiray, waa la i qabtay, waa la i xiray. Waxaan xabsiga ku jiray 2 maalmood kadib waa la isoo daayay. Dabcan meelaan aadama lahan, gurigaan kusoo laabtay anoo markaasi xoogaa yar isku dayaya inaan isjilciyo oo aanan haddana booliis yani si aanan mar kale la ii xirin. Yani waan ku khayriyey, waan la hadlay, yani si adiga macnaha munaasib ah, yani taqriiban ayaan ula hadlay. Marka say igu tiri, haddaad mar dambe yani maxaa hore hadalaas igu soo celiso, wallahi waan ku xiraa haddana mar kale. Marka yani dhibtaasaan ku jiraa, talaan rabaa, talaan kugu imid inaad isiiso. Waxaan ku idhi marka arrintaadan yaa u sheegtay? Wuxuu yidhi dad badanaan u sheegay. Maxay xal ah ku siiyeen? Wallahi furay leeyihiin naagta haddayba nin kale hee ay kula wado, hadda naag mahana taa furay leeyihiin. Markaasa waxaan ku idhi hadday sidaa tahay, cilladda adiga keliya kuma haysata, ayada haysataayo naftirkeeda cilladda ugu weyne. Ma isku dayi kartaa inaad ii keento ama aad ila soo hadashiiso macnaha? Ma isku dayi kartaa? Wuxuu yidhi waxaan isku dayaa ma ahane aan ku qasbanahay inaan kuu keeno, waan isla imaanaynaa. Ayib, way yimaadeen labadoodaba. Markay yimaadeen arrinta marka ay ka hadlaayaan, qisadooda halkanay dabcan ku jirtaa, halkanay ku jirtaa dabcan, halkanay ku qoran tahay. Ujeeddada magaca ma ahan, ujeeddada yay yihiin ma ahan, ujeeddada halkay joogaan ma ahan, laakiin ujeeddada waxaan rabaa waxay tahay risaaladan ama dhambaalkan uu yahay in yacnihi shakiga uu yahay wax xun.
In badanoo naga mid ahu haystaa dhibaatadan, yani maxaan ku dhahay, yani iyo macnaha qofkan hadalkiisa marka aad haddaay maqashay asaa la tacadufaysaa dabcan. Ayib, halkan haddaan kaamirada ku jeediyo, kuraastan ayay labadooda fadhiyaan. Hadda ma ahan dabcan, xilligaasaan ula jeedaa. Ayib, halkaa ayay fadhiyeen, soo maha? Waxay ka hadlayaan waa maxay? Qof walbaba marka wixii markaasi yacnihii ku dhacay ama muxuu dareensan yahay ama ayay ka dheh, maxaad dhehaysaa? Sidaasaan leeyahay aniga. Asagaa hadlay, hadalkuu bilaabay, halkaasuu aan idin tusayo fadhiistaa oo fadhiyay. Macnaha wuxuu yidhi sidaan sidaan isan wuxuu haddaa sheegay, way xirtay mar, maxaan ku dhahay, waxay igu goondisay kale dhowr mar, asaga igu goondisay hal mar, way xirtay iyo wixii la midkaa. Ayada way dhegaysatay, inkastoo ay macnaha qiiroonaysa inay gasho ka hadasho, hadalka ka qabsanaysay. Waxaan waan ku siinayaa, waan siiyey waqtigeeda. Marka aan siiyey, hadalay bilowday. U fiirso, marka aan yacnihi aan ka fakarno hadalkii haddaay uu ninka noo sheegay, waxaan dhahaynaa gabadh way khaldan tahay, soo ma? Gabadh way khaldan tahay, wayna edab daran tahay inay ayadoo ninka lala socoto. Ha, waa edab daro, waa qalad, macnaha waan xukuminaynaa, ha degdegin. Marka gabadha hadalay bilowday, waxay tiri: "Sheekh, wuxuu kuu sheegaayo horta waxna way ka jiraan, waxna kama jiraan. Aniga asagaa i keenay, ninkayga waaye, halkaasaan isku qabnay, alxamdulilah, halkaan i keenay. Nin aan isla soconno ama aan la socday midna ma jiro. Maalintuu i keenaba wuxuu igu bilaabay, haa, qofaa la socotaa, sidaasaa tahay, intaa ka mid tahay, saanaa tahay. Taleefonku iga qaatay. War waxaan idhi familkayga iyo hooyayaan la xiriiraaya, taleefon kula xiriiraaye, ha iga qaadan inta aad maqan tahay, waa isku madadaaliyaaye, ha iga qaadan." Almuhim, wuxuu sameeyey tiri, waxay itustay yani jiibkan ayuu geliyey tiri, macnaha ama aabkan oo bil walbaba lacagta lagu bixiyo. Aabka muxuu sameeyaa? Message walbo oo loo soo diro ama ay jirto ama cid walba oo soo wacda ay la hadasho, yani ama ay wacdo, ayuu automatically asagoo u gudbinaya, macnaha taxta muraaqaba, ha, completely under investigation. Macnaha waxay ku dhex jirtaa, yani u dhex dhigay telefonkii, ma dhaqaaqi karto, cid ma soo wici karto, cid ma wici karto, cid ma soo message ma soo diri karto, yani ilaa waa inuu og yahay. Ayib, waxaa yidhi arrintaa ma jirta? Ha, bal telefonkay soo saartay, telefonkay fiiri, aabka waa ku jira, waa kana. Haye, aabkaasi ma gelis adi telefonka? Ha, haye, wada hadalkaada ayadaa wadata. Marka asaga haa yidhi, jawaabta way siiyey. Ayib, waxay tiri marka asagoo sidaa igu sameeyey, telefonkayga muraaqabadaas uu ku haayo, uu og yahay cidda wax naga dhexeeya ama naga dhexeyn, asoo og ayaa habeenkii marka uu shaqada ka imaado wuxuu iila soo istaagan yahay, hee, waa la hadashay, ha, telefonkala ka wacday, saan iyo dagaal iyo dharbaaxsho iyo maxaan ku dhahay, yani iyo dil. Ilaa habeen aan nafsadeeda inta u baqay, intuu mindi ii soo qaatay, intuu ii garaacayay tiri, ayuu mindi ii soo qaatay, qolkaan isku soo xiray, booliisaan wacday. Subxaan Allah, ma isbedela ra'yigaada hadda? Aragga hadday gabadhan ka qabtay ma isbedelay? Seed u aragtaas hadda? Garma u lahayd inay ninkan xirta ama uma lahayn? Macnaha mindiyu ii soo qaatay, rabaa inuu ixiro, macnaha idila yani. Asagoo dhegaysanayaa waxyaalaha uu isku daya sidoo kale inuu soo dhexgalo, waxaan idhi u kaadiy tartiibtaada, ha dhammaysato, waan ku siinayaa. Almuhim, markay dhammaysatay xiritaankii sababtiisa ay sheegtay, waxay tiri luqaddii aan baranayay oo ii diida, ma baran karo, albaabka ma bixi karo. Marka uu baxaayo waxa cajiib ah, guriga furaha waa kana, asagaa wata, jeebka ugu jira, wuu igu xiraa, kor igaga xiraa furaha, asaana wata. Wuxuu dhigaa meelaan isku ognahay oo bannaanka ah, laakiin anima bixi kari, ma taaban karo furihii. Laakiin lacalla hadduu wax dhaco ama dab dhaco ama un wax dhaco, si aan u qayliyo, dariishadaan u istaago, aan dhaho waryaade, furaha meeshaas ku jira iisoo bixi, iga fura, si aan u dhaho, furaha meeshaasuu ii geliyey. Cajiib, la yaab. Waxaan idhi intaa kadib intaa ka badan uma dulqaadan kara, bal asagaa hadlaan idhi. Marka hadalkuu qabsaday, wuxuu yidhi haa sheekh, saan waaye. Waxaa yidhi arrintan ma qirsan tahay in macnaha aad telefonka aabka u gelisay sidaa haddaa tiri? Haa, haayuu yidhi, waan qirsanahay. Okay, gabadhan maxaan ku dhahay, yani mindim u qaadatay, inta garaacday dhowr mar? Haa. Furahan ay sheegaysa ma jira? Haa.
Aabkan aad haysato, macnaha taleefanka lasoo waco ama yani loo soo diro ama ay dirto ama messageka loo soo diro ama ay dirto, yacni ma ka aragtaa mise kama aragtid? Waan ka arkaa. Ma ku jira waxaad ka sheekaysan tahay? Maya. Maxaad ku haysataa gabadhan marka? U fiirso gabadhan marka, maxaad ku haysataa? Ninkii hadayto, macnaha hadday markaan leeyahay, yani xilligii uu ii imaanayey ka hor intuu ii imaan, dabcan uu isoo wacay kadib uu ii yimid. Macnaha xaaladiisaas marka aad fiirisay hadalkiisaas hore iyo hadda gabadhan wixii ay sheegtay oo uu rumeeyey dhammaantooda, uunan hal xaba ka inkirin, ayaa waxaan ku dhahay: gar ma u lahayd gabadha inay habeenkaasi askar wacato, ku xirto? Gar ma u lahayd? Bal ay wax ka badanba samayn kartay oo furitaan iyo balaayo, macnaha gar ma u leedahay gabadha? Wallahi sheekh, ani waan jeclahay, jeceelkale waxa iga tambadinooy ayada, laakiin kalsooni inay siisa waayo. War kalsooni maxay tahay? Aabka aab haddaad u gashay taleefonka aad wax ka aad ku samaysay oo aynan dhaqaaqi karin, maxay tahay kalsoonida aad rabtay intaa ka badan? Ujeeddada maxayse tahay? Laakiin ma inaad addoonsataad rabta, ma inaad dishaad rabta, maxay tahay ujeeddadeeda? Marka waxay tahay xanuun ayaa jira maskaxiyan ah, shaki ayaa jira shaydaan uu wato, shaki ayaa jira shaydaan uu wato. Qof midi ma qaato si sahlana kuma qaato, ma sahlana. Qof maalin iyo habeenba sidaa uma sameeyo wax ilaa shaydaana wax ku hurinaya. Waxaan leeyahay marka shakiga marka ay noqoto, ninkan uma shakiyo, gabdhahana sidaasoo kale way shakiyaan. Yaa kula soo hadlay? Yaa ku wacay? Yaa u socotay? Halkeed ka timid? Iyo wixii lamidkaa. Waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shakiga aan ka magan galno, aan hubsanno waxa dhacaya, tathbiit aan ku samayno hadalka ama arrinta, aan daqiiq ka dhigno, wax cad oo macnaha ituso itaabsi ha noqoto. Qof wax ma ku haysataa, ha qabsanin ilaa ituso itaabsi ay noqoto. Waxaad ku aragtay oo aad caddeynteeda keeni karto ha noqoto qof waxaad ku qabsato. Ma ahan miya qofka ha qabsan. Maxay Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalah fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ujeeddada inta hore kama rabno oo in jaa'akum faasiqun ma rabno. Ujeeddadeena hadda ma aha. Ujeeddadeena waxay tahay waa maxay? Fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala. War cadeysta hadalka. Fatathabatuna qiraa'ad kale weeyaan, macnaha cadeysta, suga, ha suga hadalkan inuu jiro ama arrintan inay jirto, yani caddeyn la imaada, itusoo itaabsiya ka dhiga. Maxaa yeelay an tusiibuu qowman bijahaala, hadda adinkoo caddayn haysan ayaad qof, maxaan ku dhahay, dhibaato ku samaynaysaan, aad cilciilaysaan, mindi usoo qaadanaysaan, aad macnaha yacnihii taleefonka aad wax u gelinaysaan oo aad albaabka ku xidhaysaan oo aad yacnihi dilaysaan, aad garaacaysaan, aad dhibaysaan, aad maskaxdiisa buuq iyo balaayo ku furaysaan. Kadibna fatusbixu calaa maa facaltum naadimiin. Hadhowyaad ka shalaynaysaa, leeda alla ma u malaynay sidaas inay dhacday. U fiirso, haddaynan habeenkaasi aysan ayada wici lahayn cidday wacatay, ka waran? Ma laga yaaba oo aynan albaabka uu ku jebin kari lahaa? Muxuu ku samayn lahaa? Ilan shaydaana wadee, mindina la isuma qaato iyo wax bir ah, sida diinta inay qabto waad ogta. Shakiga marka dhinacu doon ha ka imaado, waxaan leeyahay arrintan laba faa'iidaan ka qaadanaynaa. Faa'iido waxay tahay, kow, in aadan mid hadalkiisa inta dhegaysato aadan la boodin. Qof intaad hadalkiisa maqasho oo aadan la boodin oo aadan la jirsan marka kale markiiba, yacni ilaa aad qofka kala maqasho. Maxaa yeelay hadalka ninka marka aan maqlay, caadiyan ibni aadanaan ahay, waxaan idhi gabadha dhib badnaa oo gabadha maxaa ku dhacay, war maxay tahay, qalbigaan iska dhahay macnaha. Laakiin nacam, diinta waxay ifaraysaa in qofka kalena aan dhegaysto. Diintaa sidaa ifaraysaa, sidaa darteeda ayaan u dalbay inaan dhegaysto ayadana. Marka aan dhegaystay, automatically markiiba qalbigayga wuu isbedelay, ra'yigayga wuu isbedelay, asaan kusoo jeestay, sida adiga maanta aad ila noqoto kale ama aad ila fahmaysid. Yani hadda xaaladda sida ay tahay waxaan ka qaadanayna marka waa maxay? Inaadan weligaad hal qof hadalkiisa aadan ku kalsoonaan, in dhinac keliya aadan xukumin, xataa walaalkaada, walaashaada, maxay waxaad doontaan isu ahaada, ha dhegaysan keliya hal qof, hal qof keliya ha dhegaysan ilaa aad ka maqasho dhinac kale muxuu leeyahay.
Ogow diintaa ku faraysa, ogow aayaadka Allah sidaa sameyna dhahaya, ogow rasuulka xadiisaa sidaa dhahaya. Ha, muhiim ma ahan inaan hadda aayad aayad u dul kaco. Ha, maxaa yeelay yacnihi macnaha markay usoo galeen Nabiyullaahi Daa'uud, qisadan in badan waa taqaanaan, laakiin haddaan soo koobo, hal intuu dhegaysto xukunkii macnaha kula orda, soo maaha? Nabiyullahi Daauud calayhi salaam oo ku riday, ilaa Ilaahay subxaana wa tacala markii dambe u sheegay in uu qalad ku dhacay, ay ahayd inuu labadaba dhegaystay wixii la midka. Sidaa darteeda ha degdegin qof keliya inta dhegaysato. Kow faa'iidaan ka qaadan weeyaan. Faa'iida labaad waxay tahay shakiga in uu yahay wax dhib weyn ah, xanuun ah, ee yacnihi ay tahay qofka inuu iska tirtiro, iska saaro. Faa'iida aan ka qaadanayna waxay tahay inuu qofku wax sugto, hubsado, uusan iska samayn dhib ama iska duulin. Yani intaasoo faa'iide ah ayaan ka qaadanaynaa. Ilahayna reerkeena ha dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnihi shakiga iyo shaydaanka iyo sharta Ilahay hanaga qaado oo hanaga saaro. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxammadin wcala alihi wasaxbihi, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.